Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad ka daawataan kana dhageysataan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saarnaa dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka taagan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay shacbiga u baahan yihiin in ay ka helaan in ay wax badan ka ogaadaan waxyaabaha ka socda. Toddobaadkan, haddii Allah wadale u qadaro, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa ama mowduuca barnaamijka uu noqonayaa dib u eegista ama dib u habeynta ku socota shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo sidoo kale sharciga shaqaalaha rayidka oo wax kabedel lagu sameeyey. Labadaasi qodob ayaa mowduuceena uu noqon doonaa, iyadoo ay ku jiraan su-aalo kala duwan oo arrimaha iyo kuwo kale la xiriira. Waxaana igala qaybgalaya toddobaadkan barnaamijka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa. Marka koowaad barnaamijka kulanka toddobaadka kugu soo dhaweynaya, mudane wasiir.
Aada u mahadsantahay Faysal, barnaamijka toddobaadka aada u mahadsantahay fursadda ay siisay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena dhinaca taleefanada ayay toos nooga soo weydiin karaan su-aalo la xiriira mowduuceena, sidoo kale baraha bulshada ayaad nagala socotaan. Wasiir, mar kale aan kaaga mahad celinayaa martiqaadkeena iyo sidaad u ajiibtay su-aalaheena toos u galeynaa. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa muddada ku dhow 8-dii bilood oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aad adigu wasiirka ka tahay ee aada joogto, waxaad noo guud martaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee diiradda aad saartay ama aad ku bilowday shaqooyinka inaad ka qabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad kulanka toddobaadka iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kugu hambaliyo runtii shaqada wanaagsan oo hufan ummadda u haysaan. Sidaa sheegtay runtii waxaa weeye in muddo kooban ayaa hadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ku magacaabanahay. Runtii wasaaradda intii hadda joogay iyo ka horba waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo. Anagu waa isku xarig dhiibkaas weeye. Wasaaradda marka wasiir baa iga horreeyey oo shaqo badan qabtay, anigana meeshii un baan ka sii waday. Hadda wasaaradda saa la socotay markii aan la wareegayo waxay ahayd wasaaraddii markaas iyadoo lasoo weeraray oo maaragtay oo wasiir ku-xigeenkii halkaa lagu dilay, oo marka xoogaa shaqaalaha niyad jab iyo waxbaa ku jiray. Marka runtii ani marka mas-uuliyadda weyn aan iska saaray waxay ahayd in shaqaalaha maaragtay noloshu inay soconayso, loo baahan yahay in aan maaragta aan muhiimadda leedahay waxyaaba ahmiyadda wasaaradda u leedahay inaan xoog saarno. Marka inaan ma taqaannaa aan loo joojinin oo ay nolosha socoto. Marka halkii ayaan shaqadii ka sii wadnay, xilkii kula wareegay wasaaraddii isla wasaaraddii. Haddana wasaaraddii qofkii soo arkay wasaaraddii sidii ba u shaqeynaysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhismana haddana oo dib u casriyeynana hadda waa ku bilownay, waan rajeynayna bisha November 30-keeda inuu soo gabagaboobo. Marka waxyaabaha aan xoog saarnay waxay ahayd in wasaaraddu ay shaqadii ay sii socoto, macnaha aysan marnaba xakad gelin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay wasiir. Waxaa jirtaa in dib u habeyn lagu sameynayo shaqaalaha rayidka ee dowladda. Horena dhowr mar ayaa shaqaalaha broseska la xiriira dib u habeynta loo mariyey. Markan kale oo saddexaad waxaa loogu baahan yahay ama sababta ugu weyn ee dib u habeynta loogu sameynayo maxay tahay?
Horta ma ogtahay waxaa muhiima haddana dowladda nabad iyo nolol si guud ahaanba waxa aad diiradda loo saaray, haddana dib u habeyn xoog leh saa socotay ay ku socoto, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada qalabka sida oo hadda militariga la tirinayo, booliska ay ku socoto, shaqaaluhu rayidkuna nidaamkaas ayay ka mid yihiin. Muhiimadda waxay tahay in canshuur bixiyaasha dalka in lacagtoodu ay meesha saxda ah ay tagto, in qofkii itus itaabsii, in shaqaalaha mataqaana hadda shaqaalaha rayidka oo kale shalay toole waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan uga hambaliyo in shalay toole golaha wasiiradu ay ansixiyeen madax ka tirinta shaqaalaha rayidka, waxaa la yidhahda human resource audit oo wasaaraddu ay sameysay iyo hay-ad madax bannaan labadaba ay sameeyeen oo aan shalay horgeeyey golaha wasiirada oo lagu ansixiyey. Marka waxay taas noo ogolaan doontaa waxyaaba fara badan inaan halkaas aan ka jaan qaadno. Marka runtii shaqaalaha rayidka dib loogu habeynta lagu sameynayo ahmiyadda ay leedahay waxay tahay in shaqaalaha qaar fara badan shaqaalaha waxaa laga yaabaa inay maqan yihiin. Marka laakiin anaga waxaan rabnaa inaan qof walba qofkii dee shaqadiisa qabanaya, saan kuu sheegay, annagu waxaan mas-uuliyadda naga saaran tahay dadkaas Soomaalida aan ku matalno kuraasta aan ugu fadhino in lacagtooda canshuurta laga qaado ay si saxa ku baxdo.
Wararka qaar ama xogaha qaar waxay sheegayaan in dib u habeyntan ama tirakoobka loogu talagalay shaqaalaha in ay ku jirto baaritaano la marsiinayo shaqaalaha rayidka ah. Arrintaas ma jirtaa?
Horta dadka waxa weeye saas weeye, macnaha waxaan sameynayna waxa weeye Vetting waxaa waaye in la hubiyo qofka, waxaana ku jirta amniga dalka. Amniga sida adaga mogtahay dalkaana, marka in qofkii meeshuu degan yahay, magaciisa, waxyaabahaasoo macnaha essential u ah, waxaa waye information waxa weeye kooban oo qofka shaqaalaha la weydiinayo. Macnaha wax maaha mataqaanaa qofkii privacygiisii dhexgalaya maaha. Muhiimadda laga leeyahay waxay tahay waxaa waaye inaan xogta rasmiga ah oo shaqaalahayna ogaano, oo macnaha shaqaalaha la kala hufo, la hubiyo si mataqaanaa ay shaqadooda u qabsadaan. Anigu shaqaalaha waa garab taagannahay. Wasaaradda shaqadoo kale anaga muhiimadda waxay leedahay waxaa waaye in shaqaalaha mar walba la dhiirigeliyo, mataqaanaa xuquuqdooda. Law number 11 ayaa jira waddankan. Waxaa waaye shaqaale laguma xadgudbi karo. Shaqaale dowlad si loo shaqada looga ceriyo waa adag tahay, process dheer ayaa loo maraa. Laakiin annaga sidaas oo tahay haddana muhiimadda waxaan saarana waxay tahay in qofkii oo shaqo soo ma qof gurigiisa jooga ama qof aan soo xaadirin oo aan shaqo imaan iyo qof maalin walba imaanaya, in labadaba mushaar qaataa ma saxba? Marka anaga waxyaabaha isweydiinayna waxay ka mid tahay waxaa weeye qofkii in mar qof walba la leeyahay haddaadan fasax ku maqnayn, haddaadan cudurdaar kala jirinin, waa in shaqadii iyo ilan lacag waxaa ka qaadanaysa canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed, lacagta masaakiinta laga soo qaadayo waa in si sax loo isticmaalo wey.
Waayahay, goormee marka si rasmi ah ee u bilaaban doonaa tirakoobkan? Muddo xadidan miyuu soconayaa si shaqaalaha iyo dadka kaleba ay uga faa'iidaan arrintaas?
Wel hadda waxaan shalay saasaan kuu sheegay shalay toole human resource auditkii golaha wasiirada ansixiyeyba. Marka hadda muhiimaddu waxay tahay in xeer uu kusoo saaray ra'iisul wasaaraha, kadibna dhaqangelintiisii la galo. Laakiin hadda waxaan sameyn doonaa oo kale waxa weeye in shaqaalihii sidii ciidanka la marsiiyo kale inaan sameyno HRM system wax la yiraahdo, in shaqaalihii dib loo habeeyo oo hal mar data oo central ah aan u wada sameyno, oo kulligood marka ay aan waxooda informationkooda hal meel laga heli karo. Waxay yareynaysaa waxaa waaye waxyaabaha double dip risk ah, in qof laba meel wax ka qaato, in qof mataqaanaa uu marka waxaas dhan inaan soo afjarna ayaan rabnaa. Marka hadda nidaamkaas sameynaa waxaa system centralized sida kan ciidanka hadda loo sameeyo kale baan rabnaa inaan u sameyno, maxaa la yihahdaa, shaqaalaha rayidka ah. Waxaana nagala shaqeynaya waxaa weeye xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo runtii ra'iisul wasaaraha oo mar walba kule anaga nagu dhiirigeliya, oo shalay la'aantiisna runtii markii human resource auditkaas aan shalay marsiinin oo kale, waxay ka mid tahay reform agendaha uu annaga nagu liidgalinaya golaha wasiirada. Marka ujeeddadu waxay tahay in shaqaalaha dib loo habeeyo oo tayadooda kor loo qaado si adduunka ula jaan qaadaan. Shaqaalaha Soomaaliyeed waa dad howlkarro ah loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan maanta meeshaan joogno keliya inaan ku qanacno ma waa inaan mar walba meel ka sarreysa inaan hiigsano wey.
Waayahay mudan wasiir, nidaam wasaaradaha waxay leeyihiin oo attendance lagu sameeyo ama xaadirin. Nidaamkaas meelaha qaar isma waafaqsana. Attendancega qaar buugaagaa lagu sameeyaa, kuwa qaar finger printing suulkaa lagu sameeyaa oo shaqaalaha. Marka arrintaas ayada ah laftigeeda soo jahwareer kuma keenayso in xogaha shaqaalaha si isku mid ah ama daatooyinka shaqaalaha si isku mid ah in loo ogaado mar walba? Sideese qorshaha aad ka leedihiin muxuu yahay arrintaas iyada oo kuma
Sidaad hore aad ugu furtay waxa weeye hadda ayaa waxaan u sameyneynaa nidaam centralized, nidaam dhexe oo guud oo hay'adaha 48 dowlad, 48 hay'adood oo dowladda ah kulmiya, oo digital ah, oo informationka dhan maaragtay ka dhigaya print, macnaha anaa loo baahnayn waraaqaha iyo waxaas, oo qofku ma taqaannaa hal meel aan ka wada fiirin karno oo aan shaqaalaha ku ogaan karno kii u baahan promotion in macnaha la dalacsiiyo, kii u baahan inuu shaqadii duqoobayo oo noo systemka noo sheegi doono leeyahay qofkan da'dii pensionka ku socdaa, kii ma taqaannaa xanuunsan. Macnaha marka nidaamka hadda oo aan almost dhamaystirnay, laakiin hadda rabay xogta la geliyo, wuxuu ka saari doonaa nidaamyada hadda saa sheegtaa. Wasaaradu qaarna hadda waxay haystaan geedkan finger printinga, qaarna waxay habkii hore ayay ku register garayaan. Laakiin hadda xog dhexe oo lagu mideyn doono oo loogu talagalay in dhammaan lagu shubo shaqaalaha rayidka ayaanu sameyn doonaa, taasoo fududeyn doonta, korna u qaadi doonta tayada shaqaalaha.
Waayahay, marka nidaamkaas isaga ma wasaaradda shaqadaa sameynaysa, ma hay'ad ayaa loo sameynayaa, guddiga shaqaalaha miyaa mas'uulka ah, yaa qaban doona shaqadaas?
Horta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddiga shaqaalaha rayidka ahba, annaga guddiga Guddigu waa wasaaraddu waxay ku leedahay korjoogteen bay ku leedahay. Waxaan ku leenahay inaan mar walba ka warqabno sida howlaha u socdaan. Hadda laakiin nidaamkan dhexe guddiga iyo wasaaraddu way ka wada shaqeyn doonaan, oo hadda waxaa weeye waa nidaam maarata labadeennaba aan si wada jira uga wada shaqeyn doono, looguna talagalay in lagu soo afjaro ma taqaannaa waxyaabahan double dibriska ah, laguna helo xogta si rasmiana meel dhex lagu shubo. Insha Allahu tacala saan rajeyn doonana waxyaabo badan oo horey u jiri jiray ayay meesha ka saari doontaa.
Waayahay mudan wasiir, markaan u soo laabana dhinaca shuruucda, sharciga lambar 11 ee shaqaalaha rayidka ee dowladda wax ka bedel baa lagu sameeyey oo baarlamaanka loo gudbiyey. Waxa ka bedelka lagu sameynaya ee qaldan ee ku jira maxay ahaayeen?
Law number 11 aniga ayaa geeyey baarlamaanka. Waxaa waaye wasaaradda iyo guddiga iyo dhammaan waxaan gelinay wadatashi dheer, dib u eegis ayaan ku sameynay. Sharciga law number 11 wuxuu fududeyn doonaa oo macnaha uuna sahli doonaa, waxaa weeye sharcigii hore ayuu ku sameeyaa modernization. Shuruucda hadda dalkii federaal ayuu noqday. Waagii sharcigaasuu jiray dalka wuxuu ahaa nidaam federaal ma ahayn. Marka waxyaabahaas ayaa keenaya marka shuruucdeena hadda dalka cusub inay la jaan qaado nidaamka federaalka ah. Marka haddii Ilaahay idmo, hadda wuxuu hor yaalaa guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka. Guddiga ayaa waxaan rajaynaynaa inay fiiriyaan oo hadday wax ka saxayaan ay ka saxaan, kadibna ay golaha shacabka ku soo celiyaan, laga doodo, kadibna golaha shacabka haddana mar maxaa la yihahdaa akhrinta saddexaad la keeno, la ansixiyo, kadibna loo gudbiyo aqalka sare. Marka waa process dheer buu maraya, laakiin waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa oo aan ka codsanaya waxay tahay golaha shacabka oo hadda hor yaalla guddiga arrimaha bulshada inay ku dhaqsadaan oo ay dardar geliyaan in sharcigan si loo ansixin lahaa. Macnaha muhiimad ahmiyad ayuu u leeyahay ee shaqaalaha rayidka ah.
Waayahay, waxyaabaha marka wasaarad ahaan aad danayneyseen oo aad u aragteen in xilligan uu la jaan qaadi karo ee sharciga in lagu soo kordhiyo aad rabtaan maxay yihiin?
Sharciga for example hadda shalay markii aan geynayay human resource auditka oo macnaha tirakoobka madax ka tirinta shaqaalaha rayidka oo kale, shalay waxaan noo soo baxdo oo kale 389 qof inay noqon doonaan dad howlgab ah. Waxaa noo soo baxday tiro 43 qof oo kale ah inay laba meel wax ka qaadanayeen. Waxaa noo soo baxdo oo kale camal ah in tiro 120 qof ay marna soo xaadirin. Waxaa noo soo baxdo oo kale ma taqaannaa in tiro laba boqol iyo dhowr afartana ay fasax dheer ku maqan yihiin, oo aan guddiga shaqaalaha reed ku amarnay in dadkaas loo yeero, oo mataqana wax laga yaabaa inay yihiin safaaradaha ku maqan yihiin ama dalka dibadiisa ku maqan yihiin. Marka tirakoobka iyo mar walbana aniga wasiirka waxaa xaq u leeyahay inaan mar walba aan shaqaalaha marka in dib loo tirakoobo hubinta iyo markaa sababta waxay tahay mar labaad annaga muhiimaddu waxay tahay maadaama aanu anagu public service nahay oo adeegayaal shacabaan nahay oo laguna shaqeynayo lacagta canshuur bixiyaasha, sida ugu habboon oo lacagtooda loo isticmaalayo inaan si qaldan loo isticmaalo oo la hubiyo in qofkaas shaqaalaha ah ee dowladda nasiib qof horta dalkiisa u adeegaya. Haddaa ninkii qofkii nasiib u helo oo dalkiisa u shaqeeyo waa privilege wax la yidhahdo, waa wax nasiib ah. Marka in nasiibkaas aan lagu cayaarin oo qofkii uu shaqadiisii ka soo baxo hufnaan iyo karti baa anaga loo baahan yahay. Marka shaqaalaha dib u habeynta shaqaalaha rayidkana iyo in shaqaalihii tayadooda kor loo qaado, waxyaabahaasna ajendaha oo ra'iisul wasaaraha nagu hoggaaminaya ay ka mid tahay, oo ah in la helo shaqaale tayo leh oo karti leh oo mataqaana lana jaan qaada waayaha cusub.
Waayahay, marka maadaama aad dhahday hanaanka federaalka ah ayuu waafaqi doonaa sharcigan, wasaarada shaqo iyo arrimo bulsho wasaaradaha dowlad goboleedyada leeyihiin, marka sharciga sidee u saameyn doonaa sharcigan?
Horta waxaa nasiib aan rabaa inaan maanta aan shacabka la wadaago, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxay xiriir fiican la leedahay. Bishii hadda July oo kale waxaan ku qabanay conference oo 4 maalin soconaya magaalada Garoowe oo aan isugu keenay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda, anagoo ka hadlaynay mustaqbalka shaqo abuur dalka, oo aanu ka soo saarnay ma taqaannaa warmurtiyeed oo aan adduunkii la wadaagnay deeq-bixiyaasha, oo aan tusayna ma taqaannaa in dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha kaaba ay ku midaysan yihiin markay noqoto shaqo abuurka. Marka sharcigan hadda markii loo number 11 oo kale gobollada waa la geeyey, waa lagala soo tashtay. Marka aan intaana geynin ka hor baarlamaanka golaha shacabka intaan horgeynin. Marka waxaa haddana markuu hadda soo hadda wuxuu hor yaallaa maxaa la yihahdaa golaha shacabka, guddigii qoseeyay hor yaallaa, qofkii tala ka bixinaya iyagana tarkood guddigu wuxuu qaban doonaa dad shacabka ayuu la tashan doonaa. Marka wuxuu mari doonaa process oo qof processka loogu talagalay marka looga sharciga wax marayo waa inuu meelo badan maraa. Ujeedkuna waxay tahay markuu hadhow uu final maro inuu meesha ugu fiican uu ka soo baxo.
Marka muhiimadda marka sharcigan hadda ka soo qaad law number 11 oo kale, guddiga shaqaalaha rayidka wuxuu siin doonaa inay shaqadooda, maamulka shaqaalaha inay waxaas leeyihiin. Wasaaradoo kale wuxuu siin doonaa inay siyaasadda iyo istaraatiijiyada ay shaqaalaha leedahay. Marka fiiri, wuxuu noo kala saari doonaa doorku noo kala saari doonaa, wuxuu noo kala caddeyn doonaa wasaaraddii, guddigii, mid walba shaqadiis waxay tahay. Marka runtii marka ahmiyad gaar ah ayuu noo leeyahay si maaragtay aan hore ugu soconno.
Waayahay, dabcan haddii aanan qaldaneyn sharciga 13 cutub iyo 54 qodob ayuu ka kooban yahay. Maxaa ugu muhiimsan marka oo shaqaalaha rayidka ah ayaga base u ah, qodobada ama cutubyada sida gaarka ah shaqaalaha iyaga maxay yihiin?
Horta ka soo qaad, saan kuu sheegay, shaqaalaha xuquuq bay leeyihiin. Xuquuq waxaa jirta oo aas-aasa oo qofka shaqaalaha aan laga taaban karin. Haddii ka soo qaado kale, aan ka soo bilaabo kale, haddii ay noqoto wasaarad ahaan, annaga markaan anigu siyaasaddaan leenahay iyo istaraatiijiyada shaqaalaha. Guddigoo kale wuxuu noqon doonaa maamulka day to day wax la yidhaahdo, inay iyagu shaqaalaha maamulaan. Shaqaalaha marka qofkii shaqaalaha dowladda ah wuxuu yeelanayaa xuquuq markuu shaqaalaha noqdo, xuquuqdaasoo ah ma taqaannaa inuusan ma taqaannaa uusan marnaba uu xadgudbi lagu xadgudbi karin, oo maaragtay oo waxyaaba waxaa jirta essential ah oo qofka ma taqaannaa shaqaalaha ah xuquuqdiisa aan marna la taaban karin. Marka sharcigu waa sharci aad u ballaaran, laakiin waxyaabahaas ugu waaweyn oo ah in shaqaalihii xuquuqdiisii, dowladdii wixii laga rabay, guddigii wixii laga rabay, wasaarad ahaan annaga waxna laga rabo, waxaasoo dhan buu noo kala dhigdhigaya. Wuxuu kaloo fududeyn doonaa hadda sharciga hore oo kale aad buu u adkaa, oo in qofka hadda in waxaan rabaa inaad isagu sheego qof shaqaale rayid ah in shaqada laga qaado waxaa loo maraa ma taqaannaa wax aad u adag wey, process dheer baa la maraa. Waxay marka qaarkood keeni kartaa marka in ay productivity-ga ama wax soo saarka hoos u dhaco. Marka sharcigan marka si adduunyada saan kuu sheegay si ula jaan qaado in qofkii uu abaal, sharciga wuxuu abaal marinayaa qofkii wax soo saar leh, qofkii shaqada imaanaya oo wax sameynaya inuu dallici karo, inuu mataqaana jaanis leeyahay, inuu isaga u helo promotionka, in maata within shaqaalaha gudahooda in iyaga laga keeno. Hadda ka soo qaad waxaa adoo wasaarad ka shaqeeya ayaa mataqaana wasaaraddii waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay inaad adoo ah agaasimo waaxeed inaad agaasimo guud noqotid, inaad adiga marka jaaniskaas ka jaanis leedahay qof kaloo banaanka laga keenay. Marka waxaas iyo sharcigan si fiican oo tafasiran ayuu dhigay haddii la
Waayahay, arrinta oo process ku saabsan dhinaca shaqaalaha, tusaale ahaan shaqaalaha waxaa la dhahay process dheeraa loo maraa in qof shaqada laga ruqseeyo tusaale ahaan. Si lamida saas oo kale, haddii qofkii calaamado keenaya in shaqada laga ruqseeyo uu la yimaado, ayna dheer tahay processka loo maraya qofkan in shaqada laga qaado, muxuu xalka noqonayaa? Qofkii mashaqaysnimadii haddii uu sideedii u taagnaado, uu og yahay inaan shaqada laga ruqsey karin, xalka muxuu noqonaa dhinacaas haddii la adkeeyo?
Horta ma ogtahay waxyaabaha dadka privateka wuxuu u guuleysto, oo hadda haddaa company private leedahay iyo markii company public leeyahay, waxyaabaha oo publica lama cabiri karo. Hadda dowladda waxyaaba badan bay qabataa. Haddaa maanta tirahdid waxaan cabirayaa dowladda waxay qabato, measurementiga ku cabiraysid wuu ka duwan yahay cabiridda ku cabiraysid maxaa la lahaa privateka. Qofka privateka oo hadda company iskale oo kale haddaad weydiisid wuxuu ka fekeraya waxaa weeye: anigu waxaan ku soo gaday, maxaa ani ii saaran, maxaan ka hela profit, wixii marka faa'iidadiisii, khasaarihiisii, wixii simple u tahay. Annaga dowladd waxaan ka shaqeynaa goodwill wax la dhaho, waxa weeye wax oo ma taqaannaa shacabka iyo dhammaan ummadda waxay wanaagsan tahay. Marka taas waxay keeni kartaa marka only performancegan wax lagu ogaana kaliya waxay tahay in waqtiga hadda jooga ma ka fiican yahay waqtigii annaga aan nimid ama waqtigii ka horreeyey. Qofka Soomaaliga ah oo maanta shaqaalaha rayidka oo kale, hadda sharcigan oo kale wuxuu fududeyn doonaa kuu sheegaya, ama waagii hore oo sharcigan intaan baarlamaanka la keenin ka hor iyo maanta keeba hadda ma taqaannaa u fiican oo nidaamka maraya. Anigu markaasaan aaminsanahay law number 11 oo hadda aan dib u habeynta lagu sameeyey oo golaha shacabka hor yaalla oo runtii dhammaystiran oo aan ka codsanayo inay ma taqaannaa golaha shacabka dedejiyaan, wuxuu aad u fududeyn doonaa xuquuqda shaqaalaha isagoo oo difaacaya, inuu haddana fududeeyo in ay hay'adaha dowladdu in ma taqaannaa in shaqaaluhuba ay noqdaan shaqaale ka soo baxa waajibaadkooda, mas'uuliyadoodana qaata, at the same time laakiin aysan noqonin wax markay qaldaan keliya Ay hoos u dhicin macnaha mataqaanaa productivity-gooda.
Waayahay, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaa daawadayaal dhegeystayaal weli la socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho waad kala socotaan. Injineerada barnaamijka farsameynaya waxaan ka codsan lahaa in shaashadda ay soo saaraan taleefanada si dadweynaha ay uga qayb galaan dhinaca taleefanada, annaga oo mawduuca ama mawduuca ay su-aalo si ay nooga soo weydiiyaan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena. Aad baan kugu mahad celinaya wasiir. Mar kale haddii aan usoo laabto, wasaaradaha dabcan shaqaale bay leeyihiin oo tiradooda la ogyahay. Wasaaradahana way kala duwan yihiin, hab xanaanka shaqada waa lagu kala duwan yahay. Wasaarado tusaale ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo kale, wasaaradda warfaafinta oo kale, waxay u furan yihiin maalmaha qaarkood inay toddobada maalin inay shaqeeyaan, tusaale ahaan sida haddaba aan shaqada u wadno. Wasaaradaha sharciga muxuu promotion siinayaa? Overtime ma jiraa oo shaqaalihii haddii waqti dheeri ah ay shaqeeyaan muxuu siinayaa oo xuquuq ah?
Horta waxaa kaloo jira sharci hadda labor code-kan soo wadnaa. Kaas waa kan ka weyn kan only hadda shaqaalaha rayidka dowladda iyo waxaas. Law number 11 only wuxuu quseeyaa shaqaalaha dowladda iyo, laakiin hadda wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa shaqadii arrimaha bulshada, labor code-kii, oo hadda saa sheegtoo kale in shaqaalaha hadduu waqti habeen shaqeeyo, in shaqaalaha hadduu shaqeeyo waqti extra ah maxaa qule, kaasaa sharcigaasaa dabari doona. Laakiin hadda dalkeena kale, adduunyada hadda waxaa loo jaan qaado oo kale, saa la socotay, hadda adduunkii waxaa off leeyahay ama maalmaha fasaxa yahay waddamada islaamka weliba jimca iyo sabti. Annaga dalkeena saa aragtay 6 maalina la shaqeeyaa. Khamiisto jimcaha unbaa off leeyahay, marka khamiistii taa waa la shaqeeyaa. Marka jimcaha halkaa maalin macnaha marka si shaqaalihii ay nolol u helaan, qofka waxaa la rabaa shaqada inuu jeclaado. Fiir, hadduu si qofka shaqadiisa happy ku hayn, gurigiisana happy ku noqon maayo, dhib buu u geenayaa. Maxaa la gurigiisa waa wax la baaray oo waqti laga research la geliyey, oo haddii qofku uusan shaqadiisa happy ku ahayn, gurigu kula noqonaya. Si taa looga hortago, aniga hadda sharciga labor code-kan ka shaqeynan oo kale waxaanu soo wadnaa oo aan soo propose gareyn doonaa oo aan rajeyn doona in baarlamaanku ansixiyo in maalmaha fasaxa lagu bedelo jimce iyo sabti. Ha, sida adduunka oo la wadamada islaamka oo dhan jimce iyo sabti. Marka qofku 40 saac shaqeeyo. Waxaan kaloo rabnaa aan ka shaqeynay no hadda labor code-kaas aan ka shaqeynay oo kale in dalkeenna uu dib u yeelan doono waxa la yihahdo labor inspectors. Labor inspectors waxaa waaye hadda marka meel shaqaale la furaayo oo kale inay qofkii inspectorka laborka inuu soo fiiriyo. In hadda waxaa arkaysaa hadda mar qaarkood markaan meelaha socdo waxaan arkaa qof ka shaqeynaya koronto oo aan gloves qabin. Hadduu hadda halkaa ku dhinto, waxaa leeyahay xuquuqdiisa intuu ka helayaa. Marka waxaa la rabaa marka inaan wasaaradda hadoo kale waxaan rabaa dib inaan usoo nooleyno labor inspectors oo kale. Sharcigaasaa marka mataqaanaa noogu xiran yahay labor code-kaan soo wadno. Marka saan sheegin, dalka waxaa waaye muddo dheer uu dalku adduunyada ka dhacsanaa, laakiin hadda waxaan dadaal loogu jiraa sidii maaragtay dib loo soo celin lahaa. Wasaaradduna runtii waxay halbowle u tahay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Waxay leedahay waa minister of waa mother of all institutions. Maadaama ay marka sidaas tahay, inaan hadda waxaan kaloo sameyno oo kale wasaaradda waxay leedahay skill matrix, oo hadda shaqaalihii waxaan ku wadnaa waxa la yidhaahdo qof walba waxa uu soo bartay ama fieldkiisa inaan isku aadino, oo hadhow wasaaradaha oo aan u kala dirno qof walba meesha uu ku habboon yahay. Hadda waxaa arkaysaa qof dhakhtar ah oo ka shaqeynaya wax kale, waxaad arkaysaa qof engineer oo aan waxaan engineering qabanayn. Marka waxaa laga rabaa waxay tahay, marka hadda skill matrix waa dhameynay, mar dhow marka insha Allah tacaala waxaan sameyn doonaa qofba meeshuu ku habboon yahay in loo diro. Marka waxaasna waxay ka mid tahay waxaa waye reform agendaha uu nagu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaloo rabaa inaan si fiican oo u taabto arrimahan hadda wasaaradda oo kale oo intaan joognay oo noo hirgelay. Waxaa ka mid ahayd inaan social protectionka waxaa waaye dadka nugul, siyaasadda daryeelka bulshada oo golaha wasiirada martay, oo runtii waxyaabaha guulaha usoo hoyday wasaaradday ka mid tahay in shacabkeena nugul oo dadka weliba degan baadiyaha intay mataqaana xoolahoodii kasoo qaxi lahaayeen oo mataqaanaa mar walba dadka hadda waxaa lasugu yimid magaala lasugu yimid, dadka hadda maalin walba waa lasoo guuraya, magaala lasugu imaanaya. Annaga marka waxaan ka shaqeynaa waxaa waye in dadkii deegaanadooda intay kasoo carari lahaayeen in deegaanadooda dadkii halkaa lagu hayo oo aysan mataqaanaa aysan deegaanadoodii kasoo tegin. Marka barnaamijkaas oo social protectionka ah ama daryeelka bulshada ah oo safety netka ah oo aan loogu ilaalinta bulshada ah oo aan ka bilaabi doono bisha November dalka oo dhan aan gaarsiin doono. Waa barnaamij ay maalgelin doonto World Bank, Maamul goboleedyada dhan dalkana waa gaarsiin doonaa. Waxaana u dooranay districtyada ugu liita oo uu ka jiro faqriga inaan mataqaana aan xoog saari doono. Ujeedkana uu yahay dadku inaysan kasoo tegin deegaanadoodii oo halkaa mataqaana looga warqabo, oo annagana waxaan kaloo ku heli doonaa system oo aan ku helin hadhow mar walba marka abaaruhu dhacaan dadka si dadka looga hortago, macnaha system baan gelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka.
Waa tahay wasiir, aad baa mahadsan tahay. Dhinaca waxaan rabaa dadweynaha inaan fursad siino markooda si mawduuca ay su-aalo nagu soo weydiiyaan. Qadka ugu horeeya ee qofka ku jira haddii uu maqlay, halow.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow, magacaagii halkaan naga soo wacday?
Halo.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa, fadlan magacaagii halkaan naga soo wacday? Fadlan laanka igala soco daawada, haddii aad imaqleyso laanka igala soco, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Halo. Haa, haddaad maqlaysaan waa Deeq weeye, waan salaamahayaa, ma maqashaan?
Aad baad mahadsan tahay, soo dhowow. Haye, barnaamijkii haddii aad la socotay hore u gal.
Haa, si fiican kuma maqlo, laakiin su-aashii waan iska dhiibanayaa.
Haye, soo dhowow.
Wasiirka waa salaamaya, Saadiq iyo adiga weriyaha iyo warbaahinta qaranka dhammaantoodba. Waxaan rabaa, magacayga Deeq weeye, London baan kasoo hadlayaa. Waxaan rabaa inaan jecel weydiiyo wasiirka, suurtagal marka maadaama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha tahay, wasaarahuna wax badan uu ka hadlay la joojinayo in luqadda Ingiriiskana laga daayo shaqooyinka lagu qoraayo qaranka. Shaqa Soomaaliyeed baa lasoo qorayaa, annagoo af Soomaali ku qori karna. Haddaad warbaahinta qaranka fiirso websaayadeeda iyo waxaad ku arkaysaa inay ku qoran tahay Ingiriis. Wax badan hala joojiyaa la wax badan waa la sheegay. Marka inay qaato wax lagu joojin karo saacado, inay ay qaato sanado, waa wax laga xumaaday wey. Marka arrintaas waxaan rabnaa bal inaa halkan maanta aad ku cadayso adaa wasiirka shaqada inaan from today laga bilaabo ama laga bilaabo next 7 days in no more mataqaanaa aan la qori karayn wax Soomaaliya aan lagu qori karin English. Waa codsanaynaa arrintaas. Markiiba waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa ognahay inaysan xuquuq lahayn. Kiiba waa la iska cayshaa, fasax lama siiyo, si qaarkood ma helaan. Marka bal xuquuqda ay leeyihiin qofka shaqaalaha marka la qoro, bal kuwa kale waa noo dambeeya, kuwa dowladda u shaqeeya, xuquuqda ay leeyihiin maxay tahay? Imisay holiday leeyihiin sanadkii? Haddii qofku xanuusto waxa sick day ma leeyahay? Bal arrimahaas rabaa inuu wasiirku noo faafiyo iyo arrintaas kale oo ah in la joojiyo luqadan Ingiriiska wax lagu soo qorayo. Waana mahadsantihin.
Waayahay walaalka, inkastoo meelaha qaar codka naga yara gaabnaa, haddana dabcan shaqaalaha iyo xuquuqdooda waxaa ku saabsan in sida loo ilaaliyo. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halow. Daawadaha qadka ku jira, halow. Daawadaha qadka ku jira, halow. Waayo, waan ku laaban doonaa dhinaca taleefanada. Wasiir, walaalkaas London laga soo wacay, sida loo ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha dowladda ee caafimaadkooda, fasaxyadooda iyo dabcan waxyaabaha kale ee asaasiga u ah shaqaalaha rayidka.
Waa ku mahadsan yahay horta su-aasha daawadaha. Waddankeena shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin. Qofku wuxuu u baahan yahay un inuu la xiriiro hadduu codsi fasax qaadanayo oo caafimaada, haddii uu fasax qaadanayo inuu aqoontiisa iskuulka ama waxbarashadiisa kor u qaado. Marka hab iyo nidaam iyo habraac loo maraa jira. Marka runtii aad baan waxaan aaminsanahay inaan waddamada ugu generouska ama ugu badan inaan ku jirno oo ah mataqaanaa ku saabsan qofka fasaxyada intuu rabo qofka ilaa intuu kasoo xanuunsanayo. Hadda kasoo qaad dalka gabdhaha markay ay dhalaan oo dumarka oo kale ay dhalaan muddo dheer ilaa iyo 2 bilood camal bay ay xaq u leedahay inay qaadato maternity leave waxa la dhaho. Marka oo kadib haddana waxay leedahay naasnuujin wax la dhaho waqti ah oo ay shaqadeeda ku jirtay 2 saac ay maqnaan karto. Marka runtii waxyaabahaas aad bay shaqaaluhu maaragta ugu roon tahay. Waxaan rajeyn doonaa sharcigan hadda labor code-kana ama markuu sii ansixino in mar walba xuquuqda shaqaalaha in la ilaaliyo. Laakiin dadku xuquuqdooda un bay ka hadlaan, laakiin waajibaadkoodana in mataqaanaa Moogtahay waa issaaran yihiin moogtahay, waajibaadkuna waa muhiim oo.
Waxaa ku jirtay in shaqooyinka loo bandhigayo dadka ee public laga dhigayo dadka ama la xayeysiinayo luuqado ama luuqadda Ingiriiska oo kale baa lagu soo qoraa buu yiri, in lagu qoro af Soomaaliga oo arrintaas iyada aan la soco.
May qasab xukuumaddan waa ka go'an tahay in luqadda af Soomaaliga maaragtay luqadeenna hodanka ah in maaragtay kor loo qaado oo iyada lagu dhaqmo. Waxaan kuu sheegaya hadda ka soo qaad shalay markii aan ansixinay madaxa ka tirinta shaqaalaha tirkoobka rayidka ah, waxaa soo bixi doona in shaqaale dib loogu baahnaan doono. Way ku qoran tahay qaraarka in hab daahfurnaan leh oo tartan ah in ma taqaannaa dib qofkii shaqaalaha loo qoraa loo qoro. Macnaha mar walba waxaa muhiima in qofka muwaadinka Soomaaliyeed marka uu shaqo raadinayo, weliba dowladda ka raadinayo, in nidaamka ugu fiican oo ugu cadaaladsan inuu qofkaa maro, inuu qofka dareemo mataqana inaanu eex iyo garab riix iyo xildhibaan baa i wada ama ma taqaannaa wasiir baa i wada ama garab baan wada. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed waddankan waa loo siman yahay. Marka in mar walba macnaha kule anaga wasaaradda waa naga go'an tahay, waan xoog baan ku saareynaa in hadda markii shaqooyinka la soo dejiyena waxaa aad loogu dadaalaa ma taqaannaa. Shaqooyin qaar waxaa jira marka soo qaadoo kale wuxuu soo sheegaya u malaynayaa oo shaqooyin oo high level ah oo technical ah, mar qaarkood ay naga caawiyaan hay'adaha maaragtay waddankeena caawiya. Kuwaas hay'adihii xayeysiinaya, annaga shaqo kuma lihin kuwaas. Annaga kuwaan xayeysiinaa af Soomaaliya ku xayeysiinaa, laakiin kuwa ma taqaannaa ay mindha ay ka hadlayo waxaan malaynaya waa kuwa UNDP doo kale ama kuwa ma taqaannaa ay hay'adaha nala shaqeeya oo capacity buildingka wasaaradaha kala shaqeeya iyagu, laakiin dee dadka iyaga luqada Ingiriiska ku xayeysiiyaan si dadka ay doonayaan ay u helaan.
Waayahay, dhinaca taleefanada ku laabanaya mar kale. Daawadaha khadka soo galay, halow. Daawadaha khadka ku jira haddii aad maqlaysa, halow, halow. Daawadaha khadka ku jira, halow. Waayahay, waan ismaqli weynay. Hase yeeshee wasiir, waxaan rabaa inaan ku laabto arrin ah buuggan hadda shaqaalaha rayidka loogu talagalay oo dabcan laba u qeybsan yahay buugga. Meelna waa waajib iyo xuquuq, qofka waajibaadka laga rabay iyo dabcan mataqaana xuquuqda uu qofka lahaa, labadaas u qeybsan yahay. Hase yeeshee buugga waxaa mashaakil ka jiraa baa la yiri wasiir, shaqaalaha rayidka ma yaqaaneen buugga ama qodobada ku qoran ma akhristaan. Marka sidee shaqaalaha rayidka lagu gaarsiin karaa buuggii iyaga mataqaana lagu dhaqayay? Sidee lagu gaarsiin karaa? Wasaaraddu arrintaas maxay ka qabanaysaa?
Waa runta, waxay qasab waxaa in wacyigelin la sameeyo. Waxay noqonaysaa in mar walba horta muwaadinka markuu akhbaar helo ayuu waxaa la yidhaha aan war helno tale helno wey Soomaali hore u tiraahdaa moogta. Marka waa kugu raacsanahay Faysal muhiimadda ay leedahay in shaqaalaha ay helaan macluumaadka ay u baahan yihiin si mataqaana xataa marka aqoontooda iyo tayadooda ayaa kor u qaadmaysa. Marka waxaan ku dadaali doonaa sharciga markii loo la mariyo 11 golaha shacabka uu maro in isagoo turjuman af Soomaali ah in dhammaan hay'adaha dowladda loo wada qaybin doono, ku dadaali doono in shaqaaluhu rayidka qof walba uu helo koobi helo si uu u fahmo. Waqti baan gelin doonaa. Iyo in wacyigelin kulamo inta qabanno dadka la wacyigeliyana waa arrin aad loogu baahan yahay shacabka in si marba loo qaado akhbaar si ay u helaan.
Waayo wasiir, shirkii Garow oo kale markii aad tagteen waxaad waxyaabihii aad xoogga saartay waxaa ka mid ahaa sidii shaqo abuur loo heli lahaa. Horta marka ugu horeysa heerka shaqo la'aanta wasaaraddu ma u qiimeysan tahay dalka uu joogo, bacdamaa dalka generationkiisa dhalinyaro 75% in ka badan la dhahay, heerka shaqo la'aan ee dalka hadda uu ku sugan yahay ma la ogyahay? Sideese baahidaas looga bixi karaa?
Su'aal aad iyo aad u muhiim weeye. Waa markii ugu horreysay muddo dheer aanu sameynay sahanka suuqa shaqada, waxaa la yidhahdaa labor force survey. Hore uma dhicin, iyadoo anagoo naga caawisay, naga kalkaalisay hay'adda caalamiga ILO oo International Labour Organizationka ayaa wasaaraddu waxay iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda qorsheynta qeybteeda statisticska iyo wasaaradda shaqada, waxaan ka wada shaqeynay si wada jira in dalka loo diro. Waxaan u yeernay khubro ama dad aan tababar u furnay magaalada Muqdisho muddo 2 wiig ah la tababarayay sidii daatada loo aruurin lahaa, because mar qaarkood waxaan saa sheegtay waxaan maqlaynaa waxbaa shaqa la'aanta waa intaas, shaqa la'aanta waa intaas. Marka waxaan rabaa inaan shacabka soo ugu bishaareeyo in bishan Oktoobar dhammaadkeeda ay nagu soo celin doonaan oo aan heli doono data raw ah ama cayriin ah oo rasmi ah Oo shaqo la'aanta iyo shaqada baahan dalka ka jirta mataqaanaa ogaan doono. Waa markii ugu horreysay marka labor force survey dalka inaan aan u wada dirnay oo macnaha sahanka suuqa shaqada si loo helo xogta rasmiga ee shaqa la'aan dalka ka jirta. Waxaan sugaynaa inay bisha October nagu soo celiyaan. Kadib markay nagu soo celiyaan si waadaxa ama ayaan ummadda shacabka Soomaaliya ula wadaagi doonaa. Laakiin hadda dhaatadii ayaan hadda aruurinaynaa, laakiin shaki kuma jiro in dalkan ay shaqa la'aan baahsan ka jirto. Waxyaabaha kaloo intaan wasaaradda joogay ama wasaaraddu howlaha wadda waxaa ka mid ah bangiga dhexe iyo wasaaraddu waxay ka wada shaqeeyeen iyo ILO-daba in hadda kasoo qaada 5,000 oo dad ah inaanu siinay waxa la yidhaahdo small loans, lacagaha yaryar oo ay shaqo ku abuurtaan. Waa inta yar hadda aniga 8 bilo inta aan joogo wey. Marka haddana waxaan rajeynaynaa barnaamij saas oo kale ah inaan magaalooyinka Garoowe iyo magaalada Kaalkacyo aan ka sameyn doono oo ah mataqaanaa in waxaan ka fulinay Xamaraan ka fulinay.
Mashruucaas marka xaggee laga fuliyey?
Barnaamijku waxaa barnaamij ILO-da iyo bangiga dhexe iyo wasaaradda ka wada shaqeeyeen. Waxaana fangeliyey UN Women ayaa fangalisay, ayaa maalgashatay. Muhiimaddu waxay tahay marka dumarka ama dadka maarata in la maalgeliyo oo shaqooyinka yaryar oo hoose oo loan ah, qofkii 500 ama $1,000 inta la siiyo oo uu ku furto maxaa la dhahaa gaari gacan ama meel yar oo wax ku gadgado, hadhowna loanka dib uu soo celiyo. Laakiin waxay shaqa abuuraysa, qoyskii ayaa mataqaanaa shaqo helaya. Runtii arrintaas arrin successful aan sameynay ayay ahayd. Haddana waxaan rajeynaa barnaamijkaas markuu sida markii la arkay sida successfulka ah oo u dhacay in dalka meelo badan ay naga codsadeen oo aan u helnay marka dadkii maalgelin lahaan aan helnay. Saan sheegayna magaalooyinka hadda Kaalkacyo iyo Garowe aan geen doono, aanu magaalooyin kalena ku faafi doono haddii lahayd.
Waayahay, qadka teleefanada baa dad daawadayaal badan ku jiraan. Qadka haddii aan ku laabto, qadka ku jira, halow. Daawadaha ku jira, halow. Daawadaha qadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan leenka igala soco.
Faisal og salaamay adiga iyo wasiirka, waa idin salaamaya, jimco wanaagsan.
Aad baad u mahadsantaha. Magacaaga iyo halkaad joogto? Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaan rabaa wasiir Sadiiq Wafa waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu yidhi waxaan sameynaynaa shaqa abuur. Shaqa abuurka mar walba wasiir walba wuxuu sheegaa inuu shaqa abuur sameynayo. Mudane wasiir, deegaankan la yihahda Xalane ee eelaboorka magaalada Muqdisho waxaa degan saraakiil badan oo ajaanib ah, waxaana joogtaa dhalinyaro badan oo jaamiciyiin ah oo dalka gudihiisa wax ku bartay oo aniga aan ka mid ahay. Mudane wasiir, looma ogola in uu qof Soomaali ah codsi ama CV qorto oo uu tago Xalane oo uu shaqo ka bilaabo. Mudane wasiir, horta Xalane miyaysan Soomaaliya ku aalin? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan rabo inaan weydiiyo wasiirka waxaa waaye, wasiir, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed markay dhaceysay shaqaalaha rayidka waxay ahaayeen 1,200 oo shaqaale ah. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way kordhisay, 5,000 oo shaqaalaha ay ka dhigtay. Dowladda maanta jirtaa 2 sano ayay sii mareysaa, sanad saddexaad ayaaba hadda bilaabo raba ama waa gabagabo, weli shaqaalihii waa 5,000 oo shaqaale ah. Wasaaradda maaliyadda waxay sheegtaa in ay la sameeyey dhaqaalo koror oo dhaqaalihii oo kordhay. Kulama dhaqaalaha uu kordhana waxaa la sameyn karaa in shaqaalaha lasii badiyo ama mushaar kordhin la sameeyo. Bal shaqaalaha rayidka in la kordhiyo muddo 2 sano ah maxaa ku jaban, wasiir? Horta bal noo faahfaahi bal in 5,000 ay weli sii ahaadaan. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdullahi Cali, jooga waa beri.
Cali, aad baad mahadsan tahay. Daawadaha kale qadka ku jira, halow. Daawadaha qadka ku jira, daawadayaasha waxaan codsan lahaa in leenka ay kala socdaan. Halow, halow, daawade walaal, haddii aad la maqlayso, magacaaga halkaad joogto?
Halo, halo.
Halow. Daawadaha qad ku jira, halow. Fadlan leenka igala soco. Daawadayaasha inay iska daayaan shaashadda oo leenka ay toos igala socdaan baan ka codsanaya. Waaya, daawadahaasi waan ka gudbaynaa. Wasiir, laba su-aal oo aada muhiim ah buu na soo weydiiyey Cabdullaahi Cali. Midna waxay ku saabsan tahay dabcan hay-ado kala duwan baa dalka jooga.
Shaqaale ajaaniba ayaana loo keena. Arrintaas iyada ah maxaa laga qabanaya? Midda kalena waxay ahayd, maxaa loo kordhi waayey shaqaalaha rayidka ee dowladda bacdamaa dowladdan muddo ay joogto?
Aad iyo aad horta Cabdullaahi Cali u mahadsan yahay. Arrinta ku saabsan Xalane, Xalane dalka Soomaaliya ka mid tahay, laakiin waxaa degan mataqaanaa waa safaaradihii iyo hay-adaha mataqaanaa ajaanibta ayaa degan. Anagu waxaan ku leenahay wasaaradda shaqada waxay ku leedahay xafiis airportka oo diiwaan geliya shaqaalaha ajaanibta ah ee dalkan ka shaqeynaya. Marka waxaanu leenahay waax macnaha noo dabagasha oo mar walba hubisa. Mar qof halkan kama soo dega dalkan mar inuu shuruucda dalka u taala oo shaqo inuu macnaha raaca loo baahan yahay. Marka sababta taas inuu la socdaa loo baahan yahay. Macnaha waxaa waaye shaqaalaha dalkan imaanaya dhammaantood waa xafiiskay tagaan, waa la diiwaan geliyaa, waqtigay joogaan iyo waqtigay baxayaan kulli waa ka warqabnaa. Marka Xalane haddii uu shaqo ka raadiyo oo uu macnaha dee ama amnigiisa sababta u geli waayey, waxa weeye arrimahaas arrimo kale waaye, arrimo amni ku saabsan.
Shaqaalaha ajaanibta iyo maxaa qabanayo sharci marka laga soo tago?
Shaqaalaha marka kambanigu uu keensanayo shaqaale, qaarkood form bay buuxinayaan. De waxay leeyihin mataqaanaa kambaniga waxaan u baahannahay shaqaale noocaasa oo macnaha hadba wuxuu leeyahay shaqaale shaqa aan kulley laga qaban karin dalka gudihiisa, saasay kulley ku andacoonayaan. Kulley inaan dib u baarno oo aan hubinno waana looga baahan yahay. Laakiin sidaa la socotid dalkan waxa weeye xaaladiisana waa si fiican baan uga warqabnaa. Marka hay-adaha iyo dadka anigu waxaan mar walba ku dhiirigelinaa inay hay-adaha ay usoo guuraan magaalada Muqdisho oo ay mar walba ay dadka localka ah oo dadka macnaha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed inay mataqaanaa ay shaqada u qoraan, shaqooyinka ay qaban karaan ay u qabaan. Kule arrintaa hadda uu sheegana waa sii dabageli doona haddii Ilaahay idmo. Laakiin anagu wax baa noo joogta qaabilsan arrimaha shaqaaleynta shaqaalaha ajaanibta ah, oo waxaa nooga soo xarootay runtii lacag aad u fara badan nooga soo xarootay. Wasaaradda dad badan kama warqabaan, laakiin wasaaradaha net oo soo contribute ka mid ah bishii ugu yar tahay lacag ilaa 104 kuna, 120 kuna ayaa ka soo xarootay mataqaanaa shaqaalaha ajaanibta oo ku dhacda maaliyadda ku dhacda. Marka waxaan haddaan usoo noqdo midda ku saabsan shaqaalaha, maxaa loo kordhin waayey? Horta xukuumadda Nabadii Nolol waxay uga duwan tahay xukuumadihii hore. Waxay ku dhaqantaa fiscal policy ama nidaamka maaliyadeedka ku dhaqanto. Waa isticmaal waxa markaa aad ku tashan karta keliya, maaha waa la iska shaqaalaysiy qofkii haddaana miisaaniyad loo haynin, haddaana mataqaanaa marka waxaan xoog la saaray waxay tahay in shaqaalaha hadda jira ay mar walba mushaarkooda helaan oo mataqaanaa mar walba ay xuquuqdooda helaan. Marka haddii hadda shaqaalaha insha Allah saan ku dadaali doono, kolley waa la kordhin doonaa oo shaqaaluhu markii dhaqaaluhu kordho. Laakiin waxaan kaloo ku jirnay nidaam oo la yihahdo SMP oo ah staff monitoring program, barnaamij deyn cafinta. Wuxuu keenayaa oo kale in you only spend what you have. Lacagtan haysana annagana soo gashay miisaaniyadeen un baan qarash garayn karnaa. Marka waa inaa mataqaanaa live with your own means baa la waxa adiga haysatid inaad ku noolaatid, maaha inaa mataqaana lacago kale. Hadda lacag ma deysan karno. Dowladda Soomaaliya og tahay haddaanan marka programkan oo restricted ah haddaanan oo step by step looga bixin, kaas ay wuxuu noo fududeyn doonaa haddii Ilaahay deynta markana laga cafiyo oo dalku uu grant heli karo, lacag grant la yihahdo, ama uu deynna heli karo, noo fududeyn karaa mataqaana in dhaqaalahayna kordho. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa waxaa weeye waa dhig joojin wax la yihahdo weye. Waxaa la maareynayaa in shaqaalaha hadda jooga inay xuquuqdoodii ama ay mushaarkoodii iyo waxoodii asalkaa oo helo, in shaqaalihii dib loo habeeyo, tayadooda kor loo qaado. Sida aan muddo dhow la rajayn doonana waxaa weeye markuu dhaqaalahayna dhaqaaluhu koray, shaki kuma jiro, budgetkana ka garan kartaa, miisaaniyaddana fiiri. Hadda intaan 2 bil ka hor ayaa hadda dib inta loo fiiriyaa lagu sameeyey revise, lagu sameeyey dib loo cusboon, la arkay mataqaana revenue waa kordhaya, sax wey. Laakiin shaqaalaha hadda aan haysano waana la kordhin doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin shaqaalaha dowladdu hab process baa loo maraa marka la qoraayo. Hadda HR auditka markaan marsiino, waxa soo baxa qaladaadka ama shaqaalaha kuwaan jirin marka soo baxaan la tuuro kadib oo dib loo furo daahfurnaantaas oo dib loo habeeyo baa rajayn doonaa in shaqaalaha dib loo qoro.
Waayahay, mudane wasiir, waxaa jira kiis wasaaradaha ka jira. Waxaa wasaaradaha shaqaalaha rayidka oo dowladda oo qaarkoodna iyagoo shaqeynaya haddana dhinaca kale waxbarasho ka waday, oo qaarkood jaamacadihii markay dhameeyeenna soo codsaday in gareedyadii loo bedelay, qaaraa 2016-kii loo bedelay. Ilaa hadda waxaa cabasho ka jirtaa dadkaas gareedka loo bedelay inaana xaquuq ku helin waxyaabihii ay barteen, maadaama xirfadoodii aqoontooda ay kor u qaadeen. Arrintaas ayada ah maxaad ku xalinaysaa?
Fiiri triangle-ka Haddaad Soomaaliya shaqaalahan Soomaaliya dowladda rayidka haddaa fiirisid triangle-ka fiiri, shaqaalahena 5247 waaye. Waa in wuxuu noqday ahayd in ilaa intaas kore keliya ilaa maybe 200, 300 ay noqotaa loogu talagalay grade A soo qaad, macnaha top managementiga inay 200 saas maa. Hadda almost 50% shaqaalahena, 50% grade A wada qaataan, oo ah meesha maximumka la gaari lahaa waaye. Waxyaabaha dhibka keenaya ka mid tahay. Marka waagi hore qof walba ha shahaado soo qaadanaya ay gradekaa la geeyey. Lagama fekeraya maxaa lahaa in mataqaanaa waxyaabaha hadda aan joojinay oo la adkeeyey oo dib loogu noqonaya ka mid tahay. Horta ogow, xanuun reform markaa maqashay ama isbeddel markaa maqashay oo ama dib u habeyn markaa maqashay wuu xanuun badan yahay. Qofka bini aadamku ahna sidiisaba wuxuu iska jecel yahay waxa uu markaas uu bartay inuu ku dhaqmo, status quo wax la yihahdo. Marka anaga kulley waxaan xoog saaraynaa hadda oo shaqaalaha rayidka ah in triangle-kan oo hadda foorara, triangle-ka hadda waa fooraraa, in bal dib loo soo cesho oo shaqaalaha kuwa eeda ay noqdaan kuwa yar, shaqaalaha marka B iyo C ay inta ugu badan noqdaan, D marka saas shaqaalaha marka macnaha shaqaalaha kuwa hoose ay macnaha ugu bataan oo macnaha kuwa dhexe managementigan inuu yaraado. Saasaan ku dadaalana hadii Ilaahay idmo.
Haddii marka qofka xirfadiina iyo aqoontii isku helo awood u leeyahay in waxa uu soo bartay uu si saxa ugu shaqeeyo, maxaa diidaya in gareedkaas uu gaaro waxna ku qaato xuquuqdaas?
Waxaa diidaya horta koodii waa la samayn doonaa, laakiin ogosaan waxaa diidaya miisaaniyadda diidaysa. Miisaaniyadda anagu wax walba waxaan ku saleynaynaa waxaa waa miisaaniyadda. Haddii miisaaniyadda marka hore ugu jirtay oo miisaaniyadda ay u gashay qofkaas wixiisa waa la siin kara. Qof aan miisaaniyad wax ugu jirin waxba lama siin karo.
Mudan wasiir, xubinimada ururka shaqaalaha ee adduunka ayaad lasoo laabateen muddo dheer kadib. Waa maxay faa'iidada ugu weyn ee dowladda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ugu jirto in xubinnimadaas dib loo soo celiyo?
Ku faraxsanahay inaa arrintaas aad dib ummadda shacabka Soomaaliya la wadaagtid. Guulaha waaweyn oo noo soo hoyay ayay ka mid tahay in maanta Soomaaliya ay ururweynaha shaqaalaha adduunka codkeedii ku leedahay, inaan hadda codeyn karno. Waxyaaba faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah alka hore waxaan iskeen observer baan ahayn, hadda laakiin in cod baan ku leenahay, oo waxaan kaloo hadda yeelanaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu shaqo ka heli karo ururweynaha shaqaalaha adduunka. Hadda ayaa maalin dhaweyd shir aan la galay Jeneefa markaan joogay, waxaa lagu yidhi haddii aad bilowdaan lacag qaar oona laga cafiyey, laakiin waxaa dhici doona lacag fiya oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay bixiso lacagahaas. Markaan bilowno in dadka positionada seniorka positionka ama regionalka ama dhinaca in qaarkood oo noo furnaan doono aan qof Soomaaliya uu heli doono. Fiiri, hadhow meelihii miiskii la fadhiyey wax talada iyo go'aamada lagu qaadanayay ayaa qof Soomaaliya fadhiisanaya. Waxyaabaha guulaha la gaaray ka mid tahay, waana uun fee yar oo mataqaana dalkana uu insha Allah awoodi karo loo baahan yahay. Waxyaabaha hadda aan ku weyna codkeena waxaa ka mid ahaa fiigaasaan bixin weynay, fiiga inta aruur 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 aruuray baa mataqaana. Marka ani markaa imid baan waraaq u qoray. Waxaan qirtay in mataqaana qalad dhacay, in waxaan qirtay in dalku muddo dheer dhibaato ku jiray, dagaal sokeeye. Waxaa codsaday in qaar laiga cafiyo, qaarna aan dib tartiib tartiib isaga baxsho. Barnaamijkii ayay qaateen, waxaa la horgeeyey guddiga mataqaana governing bodyga, qof dadka guddiga maamula shaqaalaha adduunka. Way fiiriyeen, way ansixiyeen, sidaas ayaa codkana loogu soo ceshay. Marka insha Allah tacaala kolley haddii aan haddana noqono dad mas'uula waa naaye oo aan iska bixino fiiga yariiska ah, wax badan ayaan ka gaari karnaa ururweynaha shaqaalaha adduunka.
Waayahay, waxaa jira is-afgarad ee dowladda Turkiga iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada la gashay. Is-afgaradkaas muxuu yahay? Faa'iidadaas ku jirta maxay tahay?
Waxaa kaloo jira is-afgarada aan hadda aan ka imid magaalada Qatar ayaan ka imid iyadana, laakiin haddaan tan Turkiga oo kale aan ku galo, waxay naga anfacaysaa waxay tahay in shaqaalaha ay noo tababaraan, oo shaqaalaha Soomaaliya inta la qaado Turkiga la geeyo, shaqaale dib loo soo tababaro. Because anaga waxaa waaye macadkeeni SIDAM oo soo saari jiray shaqaalaha dowladda waa burbursan yahay. Marka shaqaalaha mar walba in tayadooda kor loo qaado, in waxay waxyaabo fara badan oo mataqaanaa marka labada wadan isdhaafsadaan xiriirkooda baa aad buu runtii u muhiim noogu yahay is-afgaradkaasna dhex mara annaga Turkiga. Waxaa kaloo jirta aan hadda ka imid Qatar oo iyadana is-afgaradkii aan kala seexanay 1983dii dib loo howlgeliyey. Is-afgaradkaas marka wuxuu naga anfacayaa kan Qatar oo kale, kow in shaqaalaha Soomaaliya ay shaqo ka heli karaan kana shaqaysan karaan dowladda Qatar. Wuxuu noo suurtagelin doonaa iyaga sidaas oo kale inay shaqaalaha iyagana noo tababaraan, oo hadda waxaan diri doonaa mar dhow, waxaan diri doonaa baajkii ugu horreeyey oo shaqaalaha ayaa waxaan u dirayaa Qatar si ay u soo tababaraan ay noo soo ceshaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka haystaa promise fiican ah inay macadka siidamna haddii Ilaahay idmina noo dhisi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Mudan Skillska ama xirfadaha ayaa baahiyaha ugu weyn oo mar walba hay-adaha dowladdana ka hadlaan ka mid ah. Si lamidana dhinaca tababarada waxaa ka jira cabashooyin badan oo tababara haddii ay yimaadeen dadka ku habboonaa inaysan helin wasaaradaha qaarkood baa iyadana jirta. Arrimahaas iyaga sidee isu waafajinaysaan, maxaase ka qabanaysaan?
Wel horta waa ogtahay, horta kow marka shaqo la abuurayo waa in la helaa maalgashigii, qofkii xirfadda lahaa shaqada qaban karay. Sidaasaa marka shaqo lagu abuuraa. Anaga hadda waxaan haystoo kale, hadda waxaan ka wadaa waddanka Jarmalka, GIZ-ga ayaa wuxuu naga caawinayaa dib u soo nooleynta iskuuladii farsamada dalka. Waxay ka mid tahay xirfadahaasay ka mid tahay iskuuladii farsamada dib loo soo nooleeyo. Waxay hadda ka sameyn doonaan xarumo dibna tii Xamar loo dhisi doona, magaalada Hargeysa, Garoowe, Muqdisho iyo Kismaayo. Because waxaan ogaanay wasaaradda waxaa hoos imaadoo kale oo ku faraxsanahay inaa wasaaradda aad u research garaysa. Wasaaradda waxaa hoos imaada TVET-ka. TVET-ka waxaa waa Technical Vocational Industrial Training, oo wasaaradaha qeybaheeda ka mid tahay oo annaga ayaan hoos imaada. Wax alla wixii ay maaragtay tababaro ama xirfado kor loo qaado kale wasaaradda hoos imaadaan. Marka dib u nooleynta iskuuladii farsamada dalka waxay noo tahay ahamiyad aad iyo aad u ballaaran ayay noo tahay. Dowladda Jarmalka ayaa nagala shaqeynaysa xarumahaas asaan kuu sheegay, Kismaayo iyo Xamar iyo Garoowe iyo Hargeysa laga dhisi doonana. Waxay ogolaan doonaan inay soo saaraan dadkii khibradda iyo skillska lahaa oo hadhowna waddanka dib shaqo u abuuri lahaa.
Waaya mashruucii shaqa abuurka dhalinyarada dabcan marar badan waa laga hadlaa, laakiin ilaa hadda wax si toosa u bilowda ma jiro. Mashruuca dhalinyarada shaqa abuur lagu sameynayo oo lagu yareynayo shaqa la-aanta iyo cabashooyinka dhalinyarada kasoo yeeraya, goormee si saxa ama si dhab ah u hirgelinaysaan?
Barnaamij waxaa jiray la yihahdo YES Program oo 3 sano socday oo ilaa iyo 20,000 dhalinyarada lagu shaqala siiyey. Marka hadda barnaamijkii wuu dhacayaa. Waxaa hadda barnaamijkii magacii aan ka bedelnay, waxaan u bixinay employment maaragtay macnaha yes waa ka bedel, waxaan ka bedelnay employment policy. Waxaan ka dhignay si general ah. Barnaamijkaas insha Allah rajada inuu bilowdo. Dhalinyarada waa lafdhabar hor dalkeena. Baahida ka jirta iyo shaqo abuurka na laga rabo iyo sida loo baahan yahay juhdi fara badan inaan gelino, waxa weeye horta waa inaan la seexan wey, waa in 24 hours la shaqeeya wey. Laakiin waxaan kaloo kuu sheegaa waxaa weeye ahamiyadda ugu ballaaran si shacabka Soomaaliyeed ay fursadahaas loo abuuro, si mataqaanaa maalgashi dalka u yimaado, waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad wadareed dhammaan shacabka Soomaalida wada saaran. Taasoo horta kow inaan ka wada shaqeyno si dalkeenna uu u helo amni, deganaansho u helo. Fiiri, haddaan deganaansho jirin maalgashi ma imaanayo, haddaan maalgashi jirin shaqo abuur ma imaanayso. Waxaan wax isku xiran weeye. Marka dalkan marka anaga waxaa looga baahan, dhalinyarada waxaa looga baahan yahay lahaansho, wax la yidhahdo lahaansho dalka inay leeyihiin ay dareemaan. Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay mataqaanaa ay dalkan inay mustaqbalkooda dadka in qaar ku cayaaraya inay ogaadaan, inay su'aalo qaar isweydiiyaan, in siyaasadda loo bedelo. Siyaasaddu maaha qofka siyaasiga inuu mataqaanaa loo adeego. Siyaasadda waxa qofka siyaasiga inuu shacabka u adeego weeye. Waa in notionka ama fikirkaas lasoo nooleeyo ah in shacabka awoodda uga leeyihin. Dastuurkana dhigayo awoodda shacabka ka bilaabataa, isaga ku dhammaataa. Taa marka in laga dhabeeyo oo dhalinyaradu ay si macnaha si mataqaanaa positive ah ay dowladda u engage gareeyaan oo ay dowladda kala shaqeeyaan mataqaanaa in la helo jawi degan, jawigaasu sahlaya maalgashi. Maalgashi wuu imaanaya. Anigu waxaan rabaa inaan maanta u sheego dalkeenna haddii Ilaahay idmo oo xaaladda uu sanadba sanad ka dambeyn waa loo jeedaa, waa sii ficnaanaya. Meesha uu ku yaallo iyo mataqaanaa deen cafiska oo hadda decision pointiga deen cafiskeena waxaa waye February waay. Go-aanka marka laga gaarayo waa bisha February. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in mataqaanaa ay deyntaana laga cafiyo. Haddii deyntaana laga cafiyo, waxaan deyn waa qaadan karnaa, waxaan kaloo samayn karaa mataqaanaa grants imaanaya, waana la aaminaya, macnaha fiir aaminkeena kordhaya, maalgashi badana imaanaya. Marka dalkeena waxaa leenahay wuxuu u furan yahay mataqaanaa ganacsi, kaale soo maalgashta. Laakiin waxaa kaloo looga baahan yahay tayadeena waxbarasho inaan kor u qaadno. Haddii qofka maalgashiga uu waddan markuu maalgashanayo wuxuu fiiriyaa dadka meeshaas degan ma yihiin dad wixii small industry marka qofka furnayo. War dadkaan haddaan maanta warshadii haddaan maanta Soomaaliya meel kamida geeyo, war dadkaa dad ka shaqayn kara oo wixii qaban kara ma yihiin? Marka mar walba waxaana looga baahan yahay horta in aqoonteena, tayadeena iyo waxbarashadeena iyo deganaanshaha dalkan aan ka shaqeyno. Waxa dhan marka waa isku xiran yihiin, walaal.
Waaya, ugu dambeyntii mudane wasiir, anoo kuu mahad celinaya, waa maxay marka meeqa hal beeg Ayaa ay wasaaraddu dooneysaa in ay hirgeliso teramka dowladda ka dhiman ama xukuumadda ka dhiman ama kan sanadkan intaba markaad isku darto, meeqa halbeeg ayaad rabtaan inaad dhaqan gelisaan oo aad ku guuleysataan?
Halbeega ugu weyn oo aan rabno inaan mataqaanaa aan hirgelino waxay tahay shaqa abuurka, employment policy. Hadda haddii Ilaahay idmo, wiiga soo socda waxaan golaha wasiirada tubta arrimaha bulshada ama tubta dhaqaalaha waxaan horgeyn doonaa siyaasadda shaqo qaran ee dalka, tii aan kuu sheegayo oo maamul goboleeda kala soo tashanay oo meel walba geynay. Siyaasaddii oo dhammaystiran oo shaqa qaranka, shaqada shaqa abuurka qaranka ayaa waxaan horgeyn doonaa tubta arrimaha dhaqaalaha. Kadibna waxaan horgeyn doonaa golaha wasiirada. Marka la ansixiyo oo wadankii mataqaana siyaasadda shaqada qaranka waddanka la ansixiyo, horta waa tallaabo weyn oo dalka hore u qaaday. Marka taas marka iyo waxaan kaloo rajeyn doonaa labor codeki oo saan kuu sheegay ah ku saabsan waxaas dhan oo tii regulate gareynayay shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha. Horta mogtahay shaqaalaha rayidka taa anaga mas'uulaan ka nahay, ama shaqaalaha waxaan ka wadaa oo private-ka, shaqaalaha Soomaaliyeed. Marka in dalkeena uu yahay dal u furan ganacsi, in mataqaana maalgashiga la fududeeyo, in wax walba maarata la sahlo. Marka haddii Ilaahay idmo, annaga halbeegyada noogu waaweyn waxaa ka mid tahay shaqo abuur. Annaga waxaa noogu weyn in skillska ama khibradda TVET programka in dib loo soo nooleeyo oo mataqaana wasaaraddu ay qayb ka tahay. Iyo midda saddexaad oo mataqaana noogu muhiimsan oo ah mataqaanaa in shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladduba in ay mas'uuliyadoodana ka soo baxaan, waajibaadkoodana gutaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeyn doonaa waxaa weeye in halbeegyadaas oo ah anigu kulley shaqa abuur, shaqa abuur, shaqa abuur. Waxaa wasaaradda shaqada weeye. Dalkan dhalinyaro ayaa u badan. Dhalinyarada waxay u baahan tahay mustaqbal fiican ay u baahan tahay. Shaqana lama abuuri karo haddaan xirfaddii lahayn. Xirfadna lama abuuri, lama heli karo haddaan iskuuladii xirfaddaa soo saar lala helin. Marka waxaan xoog saaran waxaa waa TVET-kaas. TVET-ka marka waxaa iskuuladii TVET-ka, iskuuladii farsamada dib loo soo nooleeyo si xirfad loo helo. Marka xirfad la helo ayaa shaqa la abuuri karaa haddii Ilaahay idmo. Marka waa isku wada xiran yihiin. Kolley wasaaradda howlo badana u yaalla. Waxaan rajeyn doonaa nasoo booqan doonta November markaan dib u furi doono wasaaradda. Hadda waa ay shaqeysa, laakiin waxaan ka wadaa hadda dib u dhisa ku socda iyo dib u casriyeyn oo dib loo qalabeyn doono. Runtii xaalad adag oo waxaan mar rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo shaqaalaha dhammaan Soomaaliyeed iyo shaqaalaha maaragtay dowladda oo mar walba mataqaanaa duruufo adag ku shaqeeya. Aad baan maaragta aan ugu farxsanahay inaan wasiirkoodii ahay. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo duruuf adag iyadoo wasiir ku-xigeenkii meesha lagu dilay ay weli ku shaqeynayaan oo mataqaanaa maalin walba ay soo shaqo tagaan oo shaqadooda qabsanayaan, ay og yihiin ahmiyadda ay wasaaraddu u leedahay dalka. Marka runtii muhiim bay noo tahay.
Aad baad mahadsan tahay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo barnaamijka kulanka toddobaadka nagala qaybgelaya toddobaadkan ayuu ahaa. Wasiir, aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga iyo barnaamijka aad nagala qayb gashay. Saasoo kale daawadayaasheena iyo dhegeystayaasha nagala socday Radio Muqdisho waa mahad celinaynaa. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka toddobaadkan halkaa buu nooga egyahay.